Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe ee muuqaalka like saar, gambareelka furo, saaxiibada la wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Qodobada xasaasiga ee caawa aan idin hayana waxaa ka mid noqonaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo kasoo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taageero weynna u muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Almalaayiin. Haddaba sidee? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale arrin la yaab leh oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo kadib markii Farmaajo uu bilaabay olole ka dhan ah dib u doorashadiisa, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa ku dooranaya Muqdisho guddoomiye baarlamaan. Maxaa ka socda oo kaa qarsoon gudaha magaalada Muqdisho oo xildhibaano badan la ganaaxay? Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa dul xoganaya ceebo waaweyn oo kaga imaanaya bulshada Puntland. Somaliland caqabado badan ayay kala kulmaysaa beesha Dhulbaante iyo maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya oo duulaan ku ah magaalada Ceerigaabo. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahato, saaxiibada qaaliga ee ku xiran kanaalkana aad ka mid noqoto. Waaya, aynu ku bilowno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si la yaab leh ula saftay Madaxweyne Farmaajo, kadibna kasoo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si aada u jeclaa xukunkii marka uu joogay Madaxweyne Farmaajo ayaa la saftay madaxweynaha, qeybna ka noqday guri ay shacabka Soomaaliyeed u dhisayeen Madaxweyne Farmaajo, lagana dhisay deegaan lagu magacaabo Ceel Jaalle ee duleedka degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa noqday dadkii ugu badnaa ee bixiya qarashaadka gurigaasi laga dhisay. 25 senti, $1, nus dollar iyo sentiyaal ayay ku darsadeen si ay u dhisaan guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tallaabo uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Farmaajo uu ku soo jiitay una muujiyey inuu daacad u ahaa xilligii uu xukunka hayay. Waxaa la sheegaa in Farmaajo uu u danqanayay ciidanka, dhex geli jiray, la cuntayn jiray, goobaha ay joogaanna uu dhiirigelin ugu tegi jiray. Sidaas darteedna muxibada iyo kalgacalka ay u qabaan ayaa keentay inay hormuud ka noqdaan dhisidda gurigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay shacabka Soomaaliyeed ay dhiseen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa meel iskaga soo tagay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan xukunka jooga waa goorta la dhisayo guriga Farmaajo, iyagoona ku yidhi: "Annaga Farmaajo ayaa madaxweyne noo ah, guriga isaga ayaan u dhisaynaa, sidoo kale waxaan u dhisaynaa wax walba uu doono, xukunkana dib ayaan ugu soo celinaynaa oo doorashada waan garab taagannahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Xabiibulmalaayiin Farmaajo." Ciidanka xoogga dalka noocyadiisa kala duwan ayaana tallaabadan geesinimada leh lagu ammaanay inay qayb ka noqdeen dhisidii gurigii Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ay ka soo horjeesteen hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maamulayo dalka. Ciidanka niyad ahaan waxay taageersan yihiin Farmaajo, halka joogitaan ahaan iyo jismi ahaanna ay qayb ka yihiin amaba ay qayb ka yihiin xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna qaadayaan tallaabooyin military oo ay dalka ku difaacayaan. Marka la eego tallaabooyinkaasina waa kuwo ay kusii sugayaan Madaxweyne Farmaajo, sida ay dad badan aaminsan yihiin, maadaama ciidanku kalgacal iyo muxibo badan ay u qabaan dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Sababta ay qayb ugu noqdeen dhisidda gurigiisana ay tahay jeceyl ay Farmaajo u qabaan. Adigu ma aaminsan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qayb ka noqonayaan dib u doorashada Farmaajo haddii doorasho qof iyo coda la qabto? Sidoo kale ma aaminsan tahay in ciidanku qofka ay ugu jecel yihiin uu yahay Farmaajo? Aragtidaad waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga ugula wadaag. Waaya, guriga Farmaajo loo dhisay waa guri noocee ah? Halkeese laga dhisay? Sidoo kale lacagta ku baxday waa meeqa? Guriga loo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in laga dhisay deegaan lagu magacaabo Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin laga soo diyaariyey ayaa muujinaysay guri casri ah oo sawiradiisa aad u jeedaan. Waa guri fillo ah oo si aada loo qurxiyey, dabaq suga ah, sidoo kalena xeebta saaran, laguna talagalay in qofka imaanaya uu u yimaado nasiinyo, deganaan iyo raaxo. Waa guri raaxo oo Farmaajo ay shacabkiisa u dhiseen. Waxaana Farmaajo noqday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ay u dhisaan guri. Sidoo kalena halkaasi waxaa ku yaala guri uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, aabbihii qarankan jamhuuriyadda lagu asaasay kadib markii xurnimada ay qaadatay, Aadan Cabdulle Cismaan. Halkaas ayuu Aadan Cabdulle deganaa kadib markii xukunka laga qaaday, lagagana guulaystay doorashadii dhacday 1969-kii, kagana guulaystay 1967-dii, uuna kaga guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale.
Aadan Cabdulle ayaa xilligan raadadkii deganaanshihiisa gurigaasi iyo sidoo kale gurigiisaba ay ku yaalaan deegaankaas iyo ereyada Farmaajo uu guriga ka dhistay. Waxaana uu Farmaajo ku doortay, sida la sheegay, halkaasi istaraatiijiyadda ay tahay iyo sidoo kale in ay tahay goob muhiim ah oo uu dalbaday in guriga loogu dhiso. Shacabka Soomaaliyeed ee gurigaasi dhisay ayaana codsigii madaxweynaha aqbalay, kana dhisay deegaankaas deegaan dalxiiseedka ah una dhow deegaan lagu magacaabi jiray, islamarkaana qayb ka ahaa dalxiiska Soomaaliya oo qayb muhiima ka qaadan jiray Ceel Jaalle. Si kastaba ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa lacag gaaraysa 260,000 oo dollarka Maraykanka ku dhisay gurigaasi. Lacagta guud ee la ururiyey ayaana lagu sheegay inay tahay 396,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtii soo hortayna xilligan waa ay taallaa, qaybna gurigaasi ayaa lagu dhisay. Dhif iyo khaliil iyo naadir ayay noqotay in shacab Soomaaliyeed ay guri u dhisaan madaxweyne dalka soo maamulay, iyagoona ku ammaanaya shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay iyo sidoo kale inuu qayb lixaad leh ka qaatay sidii uu ilaalin lahaa hantida Soomaaliyeed ousan ku takrifalin musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinna aan lagu eedayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba markaan ka soo tagno qodobadaasi ee ammaanta iyo mudnaanta mudan Farmaajo, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday oo la yaab leh iyo sidoo kale codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo u diray oo aada loola yaabay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku yidhi: "Madaxweynow, saameyn ayaad leedahay, shacabkii ayaad iga duubsatay, shaqayntii iyo sidoo kale habsami socodkii hay'adaha dawliga ee Soomaaliya ayaad la wareegtay. Dhisidda gurigan hoos u dhig oo shacabka Soomaaliyeed si hoose ha kugu dhisaan. Mowduucan kor loo soo qaadayo waan kaa baryayaa oo iga jooji," ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu Farmaajo sheegay. Waa codsi la yaab leh oo madaxweyne Farmaajo uu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi darteedna gurigaasi waa la qariyey dhisidiisa iyo sidoo kale habsami socodkii ururintii lacagta lagu doonayey in guriga lagu dhiso. Si kastaba haatee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn badan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasina qiraya. Waa taa codsiguu u diray kadib markii Farmaajo uu bilaabay in guri loo dhiso, ololihiisana uu cirka isku sii shareeray, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhaqaaqi waayey oo focuskii bulshada Soomaaliyeedba uu ku jihaystay dhisidda gurigaasi. Waa maragtimo doonto in Farmaajo uu ahaa nin saameyn leh, islamarkaana madaxweyneyaasha oo dhan ka saameyn badnaa. Xasan Sheekh ayaa taasina markhaati ka. Codsiga ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo la tixgeliyey darteed ayaadan ula socon jirin annagu iyo idinkaba dhisidii gurigii Farmaajo iyo xeerarka uu soo kala maray, balse xilligan waxaan arkaynaa guri si casriya loo dhisay, la diyaariyey, oo Farmaajona sheegay inuu tegi doono gurigaasi kana qaybgeli doono, isla markaana xilliyada dalxiiska uu baashaal u tegi doono, uuna uga maxd celiyey shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ma yahay ninka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya? Ma yahay madaxweynaha loogu jecel yahay dalka? Ma yahay ninka ay shacabkiisa guri u dhiseen? Adiguse ma aaminsan tahay? Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Waayahay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qodobada kale wadayn soo wadaa, laakiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa isugu yimid magaalada Muqdisho, iyagoona ka wada hadlaya sidii ay u dooran lahaayeen guddoon cusub, kadib markii Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanku, uu ganaax duldhigay xildhibaano lagu qiyaasay ilaa iyo 50 xildhibaana. Xildhibaanadan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa caawa ku siraya Muqdisho, iyagoona go'aano xasaasiya gaari doona. Go'aankooda ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku yeelan karo habsami socodkii baarlamaanka iyo sidoo kale hirgelintii wax ka beddelka dastuurka oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ay ka wada shaqaynayaan. Cawada aan idinla hadlayo waxaa la soo saaray warqad lagu ganaaxay xildhibaano kale. Horeyna waxaa loo ganaaxay ilaa iyo 20 xildhibaan, caawana 20 iyo dhowr kale ayaa lagu daray, taasoo ka dhigan in 40meeyo xildhibaana ay Muqdisho ku shireen caawa, go'aanna ku gaareen inay guddoon doortaan haddii guddoomiyaha baarlamaanku ka laaban waayo warqadahan uu soo saaray ee ah ganaaxa aysan ku imaan karin baarlamaanka. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa gelaysa marxalad jahwareer siyaasadeed ah, iyadoo aan la ogeyn meesha rasmiga ah ee ay ku dambayn doonto doorashadii iyo sidoo kale geedi socodka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka wada shaqaynaya meelmarinta cutubyo la isku khilaafsan yahay oo ka tirsan dastuurka dalka. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ma ogola. Sidoo kalena xildhibaano ilaa iyo 50 ayaa kasoo horjeeda oo xilliganba parallel election wax la yidhaahdo ama doorasho isku sidkan ama doorasho siman in ay qabtaan doonaya oo guddoomiye baarlamaan samaysanaya, sida ay sheegeen.
Waxay ka soo kordha warkaas waan idinla wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dhaho, saaxiibadana la wadaag. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa dul hoganaya ceebo la xiriira in uu ku takrifalay awooddii dowlad goboleedka Puntland ee loo dhiibay, kadib markii uu bilaabay inuu ka naasnuujiyo kuwa reerkiisa, sidoo kalena shacabkii Puntland ay la daaladhacayaan duruufo amni iyo mid dhaqaale oo ku heeran deegaanada Puntland. Duruufaha amni waa dagaalka ka dhanka Daacish ee ka socda gobolka Bari. Sidoo kalena abaaruhu waxay saameeyeen gobollo badan oo ay ka mid tahay gobolka Mudug, Nugaal, Bari iyo gobollo kale oo Puntland. Si kastaba haatee, isimada iyo dhaqanka Puntland ayaa iyo ganacsatada ayaa waxay Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyeen inuu ku takrifalay awooddii loo igmaday iyo ka shaqayntii danaha shacabka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda ee mucaaradka kuwa ku tilmaameen nin aan u nixin shacabka iyo sidoo kale deegaanka Puntland, ayna tahay in laiska horwareejiyo. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2026 doorashada soo socota. 2022-kii ayuu kusoo hongoobay doorashadii dalka ka dhacday, isagoona halkaasi wejigabax kala soo kulmay kana soo tagay. Markaas oo uu ahaa madaxweynaha Puntland ayuu mar kale doorasho galay, waana loo doortay mar kale madaxweynihii Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ah nin siyaasadiisa lagu jahwareeray, habka uu u dhaqmayo, la tacaamulkiisa Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Kenya ayaana lagu tilmaamaa kuwo ka baxsan cufriga diblomaasiyadeed ee dowladnimada Soomaaliya, maadaama uu ula tacaamulo si ka baxsan sharciga diblomaasiyadeed ee u degan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sharciga dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay ku dhaqmaan. Fadeexadahan dul hoganaya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba socday, iyagoona shacabka Puntland ay si weyn u dhaleeceeyeen Siciid Cabdulaahi Deni sida uu u hogaaminayo Puntland. Adigu ma kula tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay madaxweynihii ugu humaa ee soo mara Puntland? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose faallada commentiga igula wadaag. Ma kula tahayse inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota? Waayahay, Somaliland ayaa walaac weyn iyo cabsi badan ka qabta in dagaal ay ku soo qaadaan beesha Dhulbaanta ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kadib markii ay muuqato xilligan dagaal ay beesha Dhulbaanto u diyaarinayso iyo Warsangeli in ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Qorshe xalisa oo socda ayaa lagu doonayaa in duulaan jihooyin kala duwana lagu qaado magaalada Ceerigaabo si gacanta maamulka Waqooyi Bari lagu soo celiyo, sida uu horey u ballan qaaday madaxweyne Firdhiye oo wax ka yar hal bili bar u qabsaday in uu soo afjarayo maamulka Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo Togdheer. Ayaa xilliga waxaa muuqata in uu ballanqaadkiisu ka dhabaynayo. U diyaargarow dagaal ayaa ka socda meelo badan oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, hab u badnaatee ereyada deegaanka Oog oo labada ciidan ee Somaliland iyo Waqooyi Bariba ay ku sugan yihiin. Walaacan amni ee Somaliland soo wajahay ayaa xilligan waxa uu ka dhigan yahay in meelo badan oo ka mid ah maamulka Somaliland ay colaado ka horsami karaan amaba ay ka bilaaban karaan. Hadda colaado ayaa ka socda deegaano badan oo ay ka mid tahay gobolka Awdal, Salal iyo deegaano kale, halka gobolka Sool Sanaagna xilligan Waqooyi Bari iyagana ay doonayaan inay gacantooda dib ugu soo celiyaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada muhiimka ee ay Somaliland ku sugan tahay. Si kastaba haatee, arrintan ayaa sidoo kale waxaa walaac weyn ka muujinaya shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, iyagoona ku talinaya haddiiba ay tahay in Waqooyi Bari ay deegaanka soo ceshato in ay siyaabo kale u marto. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaadu waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dhaho, saaxiibada qaaliga ee nagu xiranna ka mid noqo si aad ula socotid warbixinada xaqiiqada ah ee dhabta ku salaysan ee xaqiiqda wararka aynu soo dhigno.